Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku xanuunsanaya dalka Faransiiska iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo. Geelle meeqa maalmood ayuu cisbitaal ku jiraa?
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isla shirku ku xanuunsadaa laleeyahay. Dabadeed waxaa loo soo qaaday dalka Jabuuti, waxuu yimid Jabuuti, cisbitaala la dhigay, waxaa loo qaaday dalka Faransiiska markaa.
Maanta mar rabo muuqaalkan inaan ku fogaado, ma rabo. Weekend wanaagsan. Haddaan sii cararayaa, meel baan balan asxaab aan ku leeyahay insha allahu. Yah, odayga waa labisan yahay maanta. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho arrinta baraha bulshada aada u qabsatay saaka ilaa hadda, ilaa TikTok, ilaa meel walba, oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo loola cararay wadanka Faransiiska, isbitaal ku yaal, halkaasoo lagu dabiibayo. Dadka qaarna ayba soo geliyeen oo geeriyooday. Soomaali
Maysan noo sheegin meesha rasmiga hadda lagala tacaalayo, laakiin lug ayaa hadda ugu badan xanuunka, oo sida badan lug ayuu ka bararaa laleeyahay, socodkuna waa dhibaya. Waxaana uu markaasi ku jiraa cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska.
horta nihow, dad waxaa jira iska xanuunsan, dad xanuunsan ayaa ku jira TikTok. Qofku wax yar hadduu xanuunsado, waxaa la iska soo dhigay waa dhintay. Kullu nafsi daa'iqatul mowt, kulley waad ku aragteen. Calaa ay xaal, madaxweynaha Jabuuti, sida warbixin lagu kalsoonaan kara aan kasoo xigtay weriyaal aan ku kalsoonahayna aan warbixinadooda soo arkay, madaxweynaha waxaa loola cararay isbitaal ku yaallo wadanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis, halkaasoo lagu dabiibaya xaaladiisa ay haddana kasoo roonaanaysa.
Gudaha Jabuuti muddo 5 maalmood ah waxaa ka maqnaa isgaarsiinta, waa la jaray guud ahaanba, sababta lama oga. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa gudaha Jabuuti ka jira isxulufaysi xooggan.
Laakiin waxaa la sheegayaa weli madaxweynaha, dadka qaarna, wariyaasha qaar ama warbixinada qaarna ay sheegayaan, xataa wargeysyada caalamka ay qorayaan in madaxweynaha xaaladiisa ay aada u culus tahay.
Dad madaxweynaha aada ugu dhow oo markaasi aaminsan in madaxweynuhu markuu maqan yahay uusan baqdin uga qabin gadaashiisa ayaa bilaabay shaqooyin culus oo ay uga hortagayaan is-abaabul la sameeyey.
Oo inta iyo inta nolol iyo geeri u dhexeeyo dadka qaar siday dhahayaan. Isku soo wada duuba, kolley shaydaan baan xanuunsanaynin, waa bani aadam, wuu xanuunsan karaa. Ilaahay dembi dhaafa uga dhigo, Ilaahay ha caafiyo. Waqtigiis hadday dhammaatayna, dee qof walba saacaddiisa wax loogu dari mahaye. Ilaahay qabrigiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaaha u fududay ayagan, Ilaah waasaca uga dhigo. Anagana sidoo kale Ilaahay maxaa khaatimo wanaagsan ha nagu tiro. Marka madaxweyne Cumar Geele waxaa laisla dhex marayaa, dadka waxay dhaheen asagoo shir iyo wax ka qayb galayo aada isaga xanuunsaday, sidaasaa loola cararay oo lagu soo booday. Qaarna waxay leeyihin cunto uu cunay ayaa lagu sumeeyey.
Dadka Ciisaha oo laba garab u kala jabsan, yacni garabkii ka soo horjeeday Ismaaciil inay bilaabaan isxulufaysi iyo kambeyn iyo waxay ugu yeeraan iyo abaabul. Arrintaas waxaa la leeyahay waa laga hortagay oo tallaabaa la qaaday.
Waa la sumeeyey, cunto sumaysan buu cunay, sidaasaa loola cararay oo madaxweynaha tacbaan uu ku noqday. Ama cunto la sii ama xanuun degdeg kusoo baxay, Ilaahay horta caafiyo, wuu nool yahay. Dadka dhahay wuu dhintay, ma dhimanina, wuu nool yahay. Anigu madaxweynahaas waxaan ku jeclahay madaxweynaha Jabuuti. Horta Soomaaliya haddaana wixii siyaasad is haysta ayay u taal, laakiin abaal weyn shir dib u heshiisiin, shirkii Carta la dhahay, Soomaaliyana isugu imaatay, Soomaaliya u imaadaa, Muqdisho u imaadaa, yani wax wada hadal iyo heshiisiin iyo wixii u qarsan qofka Ilaahay og. Intaa aragno waxyaabo badan dhowr marna waxaan arkaa madaxweynaha Ethiopia, waa aragtay, dariskeena waa cadowgeena, laakiin Jabuuti madaxweynaheeda waa ninka keliya aan arkay madaxda oo asiga iyo kan Turkiga dee inay Soomaaliya garab istaagan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay caafiyo. Wixii kusoo kordhno idiin sii dayn doonaa insha Allahu. Warbixintiis meeshay maraysa waa idiin soo gudbi doonaa. Dadka marka sawirada soo gudbinayo, social media soo gelinayo, dhahayo waa xanuunsanya, waa tacbaan, waa sidaana, walaalayaalow, beenta laga daaya madaxweyne.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dabiibayay Isbitaal military oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay in isagoo u diyaar garoobaya shirka madaxda golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York inuu kusoo booday xanuun, kaas oo sababay in xaaladiisa caafimaad Jabuuti wax looga qaban waayo, looguna cararo magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Dowladda Jabuuti xanuunka madaxweynaha ma aanay shaacinin, hase yeeshee ilo xog ogaala oo hooseeya xaqiijinaya in xanuunka madaxweynaha kusoo booda uu yahay faalig ama stroke. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid laga dayrinayo. Xalay xilli dambe waxaa soo baxay oo warbaahinta qaar ay tibinayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday, hase yeeshee ma jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya geerida madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti kama aanay hadlin ilaa iyo iminka. Shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka dhacay, booskii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, kadib xaaladda caafimaad ee kusoo korortay madaxweynaha. Sidoo kale dalka Jabuuti internetka ayaa xalay la jaray gebi ahaanba, iyadoo internetku aanu ahayn mid shaqaynayo si loo xakameeyo wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku xanuunsanaya dalka Faransiiska iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo. Geelle meeqa maalmood ayuu cisbitaal ku jiraa? Maxaase loogu diiday in booqasho lagu sameeyo meesha uu markaasi ku xanuunsanayo? Xaalad jahwareera oo ka taagan dalka Jabuuti, korontadii, isgaarsiintii oo la jaray, sababta ka dambaysa waxaan faahfaahin doonaa macluumaadyo kala duwan iyo xaaladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo xaaladiisa aad looga dayrinayo muddo toddobaadana halkaasi ku jira cisbitaal ku yaalla. Sida hadda warbixinta xusayso, dhakhaatiirtu way la tacaalayaan, waxayna sheegeen in warbixin ay sii doonaan maadaama toddobaadkan madaxweyne Geelle uu la kulmay arrimo culays leh, sida warbixintu sheegayso dad ehelkiisa ay noo sheegeen, sidaasina ay tahay arrin halisteeda leh. Sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in dadka reer Jabuuti belembi ay samaystaan. Haddaba shirkii Beijing markii uu ka qayb galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isla shirkuu ku xanuunsadaa laleeyahay. Dabadeed waxaa loo soo qaaday dalka Jabuuti, waxuu yimid Jabuuti, cisbitaala la dhigay, waxaa loo qaaday dalka Faransiiska. Markaa taliya markaas Faransiiska cisbitaal ku yaalla ayuu ku jiray. Xaaladiisu marba nuuc ayay ahayd, sida qoyskiisa xubno u dhow ay noo sheegeen. Mar ayaa markaas aad loo qabanayay, marna waxaa ku soo laabanayay, sida markaas ay noo sheegeen qoysku, miirka ku soo laabanayay. Xaggee laga hayaa marka? Hadda waxay sheegeen in xanuuno isbiirsaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale arrimo kala duwan ay isku biirsadeen, laakiin maysan noo sheegin meesha rasmiga hadda lagala tacaalayo. Laakiin lug ayaa hadda ugu badan xanuunka, oo sida badan lug ayuu ka bararaa laleeyahay, socodkuna waa dhibaya, waxaana uu markaasi ku jiraa cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Maxaa ka jira marka gudaha Jabuuti? Gudaha Jabuuti muddo 5 maalmooda waxaa ka maqnaa isgaarsiinta, waa la jaray guud ahaanba, sababta lama oga. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa gudaha Jabuuti ka jira isxulufaysi xooggan, maadaama madaxweynihii uu xanuunsanayo, xaaladiisna aan la ogaa karin meesha ku dambay doonto. Haddana waxaa laleeyahay dad madaxweynaha aada ugu dhow oo markaasi aaminsan in madaxweynuhu markuu maqan yahay uusan baqdin uga qabin gadaashiisa ayaa bilaabay shaqooyin culus oo ay uga hortagayaan is-abaabul la sameeyey, iyo sidoo kale in dadka Ciisaha oo laba garab u kala jabsan, yacni garabkii ka soo horjeeday Ismaaciil, inay bilaabaan isxulufaysi iyo kambeyn iyo waxay ugu yeeraan iyo abaabul. Arrintaas waxaa laleeyahay waa laga hortagay oo tallaabaa la qaaday, oo madaxweynuhu rag markaasi aad uu aaminsan yahay ayaa gacanta ku haya maamulka. Mana jirtaa laleeyahay wax tallaabaa oo dhibaato dhacay, maadaama laga hortagay isku dayo ay sameeyeen xubno ka soo horjeeday taliska madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii kusoo kordha xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale meesha ku dambaysa waan idiin soo gudbin doonaa.
Inkastoo mararka qaar leeyahay xanuuno xooggan ayaa jira, haddana faahfaahin xooggan ayaa raadi doonaa.
Ka noqonaya mudanna. Dee meeshu sideeda adduunka waxaa la qiimeeyaa wax la yidhaahdo majority ama wax la yidhaahdo yaa meeshan maaragtay saldhig u ah oo base oo laga aas-aas baa moogta wax lagu saleeyaa inta badan, iyadoo ay ka fiican tahay yaa wax qaban kara oo muwaadin ah oo dalkan iyo dadkan horumar gaarsiin kara, iyadoo ay ka fiican tahay. Haddana dadku kolleyba inta badan waxaa wax lagu qiimeeyaa oo dadku inta badan ku shaqaystaa yaa meeshan majority u ah, yaa saldhig u ah, yaa wax aas-aasi kara.
Sax. Sax.
Marka kolleyba dee ciisuhu kolleyba waa dadka maaragtay marka u horeysa, marka furaha meesha laga soo iridda laga soo gelaya guriga markaad gelayso, waxaad ka gashaa iridda, albaabkaad ka gashaa, sooma?
Sax, waa run.
Kolleyba iridda laga soo gelayo waa mar walba, ha, waa mar walba waa lama dhaafaan, waa ciisaha.
Waa Ciisaha.
Cidda soo raacdana waa Canfar, cidda kale ee soo
Dee bas hadda marka aniga ii dhib, marka anigu aniga ii
Haye,
raacdana waa un dad maaragtay meesha ku
dhib.
wadaniga waa mahadsan tahay, aad baa u
nool, laakiin
Aniga ii dhib.
mahadsan tahay, Yalaxow. Haye.
Aniga ii dhib walaal, aniga maxay igu dhibi weyn?
May, waa lagaa soo horreeyay sida la isugu xigay. Yalaxow, 2 minute kusoo koob. Okay, Yalaxow waa mashquul, ku soco.
Ha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. Yalaxow, mashquul miyaa tahay mise?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safa, hal mar hal mar iga hormarsiin, waa ku codsana.
War iska warrama horta marka ugu horeysa.
Haye, ku soco. Maxay ahayd Cabdulqaadir?
Waa idin salaamay, salaan guud baa idin salaamay. Dadka reer Jabuuti oo meeshaan ku jirana waa salaaman yihiin, aad bay u salaamaysan yihiin. Waana ka xumahay in geeri ku timaado, laakiin waa geeri loo baahnaa inay timaado actually.
War yaa ku dhahay?
Dadka reer may, waa geeri loo baahnaa.
Weli lama hubaa la yiri ilaa hadda.
Anigu fikrigaa dhiibanayahay caburin.
Maxaa ka
Ma afkaagu ku dhimanaya
Waa geeri
wadaa marka? Ma qof aa rabtaa
marka?
loo baahnaa inay timaado.
inaad disho?
Dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihiin isbeddel bay u baahan yihiin.
Iska day, qof buu ku leeyahay inuu dhintaan rabaa. Subxaan Allah, war dadkan maxaa ka qaldan?
Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Haye, waxaan siinayaa Professor Cali.
Anta Allah yacizak.
Mhm.
Horta horo dhibasho waa waqtigeedii, sida Ilaahay noo sheegay, qof walba waqtiguu ku dhimanaya.
Mhm.
Siyaasadda Jabuuti ka jirto horta hore waxaa haysta xisbi la yidhaha RPP waqtiga xaadirka. Dabcanna xisbi walba qorshuu leeyahay. Cumar Geele, madaxweynaha reer Jabuuti, waxaan leeyahay hadduu xanuunsan yahay Ilaahay ha caafiyo. Sida hore loo sheegaba, adduunyadu waa majority iyo minority ha ahaato. Waxay aniga ila tahay fikirkayga, haddii Ilaahay yidhaahdo inuu qabto, haddii isbeddel yimaado inuu qabto nin muwaadin reer Jabuutiya oo u naxaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo Soomaalida deriska la ah, ha degaano Ethiopia amba Soomaaliya.
Sax. Sax.
Horta taasi waa mid. Tan kale, geerida laysku riixo, waxaa laga yaabaa dadka meesha ku jira ee hadlayo qaarkood inay hor dhintaan.
Waa run.
Waxaa loo baahan yahay marka in la isu duceeyo. Ma ahan geeridu qofku kuma riixi karo, qof bini aadana adaa dhimanaysid, anaa kaa dambayn wax la yidhaha ma jirto. Hadda ka hor baa nin dhallinyaraa wuxuu yidhi odayaal meel fadhiyo oo wuxuu ku yidhi oo aabbihii ka mid ah, "Alla maxaa malaka mayd mira u bislaadeen?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Ceeriinkana wuu ku cunaa."
Haye.
Ma fahamta? Dhallinyaronimana waa lagu dhiman karaa, adoo caafimaad qabana waa dhiman kartaa.
Sax.
Horta taasi waa mid.
Sax.
Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, ninka la yidhaahdo madaxweynaha hadda haysta, xaqiiqatan wax badan oo dadka aan aqoonta lahayn u muuqan ayuu u qabtay. Hal tusaale haddaan idin siiyo, dhaqaalaha waa muhim.
Waa gar.
Madaxweynaha markuu waddanka qabtay ilaa hadda waxa aan isbedelin oo cajiib ah waa currency-ga amba lacagta ee isbedelkeeda, janjiga waxa la yidhaahdo. Dollarku weligii muu dhaafin 1800, 18,000 oo furan boqolkii dollar.
Mhm.
Maran tega 1991 ilaa hadda 2019kii markalan ku noqday, dhaqaaluhu isku mid buu ahaa. Taa oo macne
Marka lacagta Jabuuti laga isticmaalo ma faranaa?
waa faran, yes.
Macnaha lacag Faransiisku isticmaali jira?
Maya, lacag Faransiis maha, Jabuuti farana la dhahaa, lacagta Faransiiskana waa mid kale.
Ha, okay, haye.
Difference weyn aana u dhexeeya.
Waa laga isticmaalaa lacag Kenya.
Ha ahaatee waddan markii uu corruption amba musuq maasuq waxa la yidhaha ka jiro, waxa kow dhintaa waa lacagta, maxaa yeelay cid walba way xaabsataa.
Mm. Sax.
Deetana waxaa dhaca maciishadu inay kororto, sababtoo ah qof lacag bilaash ku helay markii la yidhaahdo xabadda muuska ka soo qaad waa $5, wuu iibsanaya.
Waa run.